Deeq raashin ah ayaa la gaarsiiyey caruurta agoonta ah ee ku nool degmada Gaalkacyo, waxaana deeqdaasi ay ka timid qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibadiisa. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan noo soo diray.
Deeqdan oo ah mid sakaatulfitriga ay soo dhiibeen muslimiin Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa maanta la gaarsiiyey in ka badan 500 oo caruur agoonaya dad danyara oo ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xabiibo Maxamuud Cabdi Koofurow oo ku hadlaysay magaca ururka Xanaano oo deeqdan soo gaarsiiyey agoonta ayaa ugu horreyn ka warbixisa deeqda iyo cidda soo dhiibtay.
Waxaa raashinkan maanta bixinaya hay-adda Xanaano oo maanta ku tala gashay halkaa inay fito ku siiso agoontii, dadkii cuuryaamada ahaa iyo dadkii dabka seexday oo masaakiinta ahaa. Halkan waxaan ku siinaynaa ilaa dad dhowr boqol oo kun oo qof ah ayaan siinaynaa raashin iyo lacag siinaynaa. Lacagta waxaa soo dhiibay walaalaha Dalmaag oo uu mas-uul ka yahay Abshir Xalane. Waxaan kale oo maanta aad iyo aad u mahad celinaynaa hay-adda Xanaano meel ay joogto dal iyo dibadba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala hasaamaha aa ku shaqayseen iyo risaaqada aad soo dhiibteenba Ilaahay sakallaha inka siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, oo isna ka hadlay madasha qaybinta deeqda ayaa uga mahad celiyey ururka Xanaano taakuleynta iyo garab istaagga ay mar kasta u hayaan agoonta ku nool magaalada Gaalkacyo.
Waxaan saakay meeshaan uga mahad celinaynaa hay-adda Xanaano oo taakuleysa, gacanta ku haysa ardaydan agoonta ah oo saakay guddoonsiinaysa oo 29 ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, sakaatulfidriga ku guddoonsiinaysa meeshaan. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajar Allah ka siiyo. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinaynaa gacan ku-haynta iyo taakuleynta mar walbaba agoonta la garab taagan yihiin.
Qaar ka mid a dadkii deeqda la gaarsiiyey oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa iyaguna ka duceeyey deeqda la soo gaarsiiyey, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Khayr Allaha siiyo, kor Allaha ka dhigo, mawtadooda Allaha gaarsiiyo, wiilashana siiyana kor Allaha ka dhigo.
Ugu ducaynhayaa Ilaahay far khayr qaba inuu u furo. Adug baan ugu ducaynhayaa far khayr qaba.
Ururka Xanaana ayaa ah urur ka shaqeeya arrimaha taakuleynta agoonta, waxa uuna gacanta ku hayaa in ka badan 400 oo agoona oo ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay ka bixiyaan deeqaha waxbarashada iyo baahiyada gaarka ah. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.